Soo dhameeyey, maasha Allah. See kusoo baxdana waa ujeediin hadde. Marka haddana dhexdeedan fiirineynaa insha Allah. Qurux guduud, maasha Allah.
رمضان كريم.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga. YouTube channelka igala socotaana waa Shamis Official. Waxaa rabaa maanta inaan iska soo gudo xujo ay igu soo xirtay walaashay Naciimo ama hooy Naciimo, qofba siduu u yaqaano. Waa kala soo daahay walaashay, waa ka raaligelinayaa. Waxaan rabnaa hadda inaan u gudagalno hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Halkan waxaa iigu jiro 3 koob oo bur ah. Koobka caanka aan kusoo qiyaasta waa koobkaas, waa ujeedaan aan maleynayaa. Koobkan waxaa iigu jira caano qandac ah, 2 qaado caana iyo qaado sokor ah iigu jirto insha Allah. Sokorta xooga guduud yar inay noo sameysaa rabnaa insha Allah. Halkaana maxaa iigu jiro 2 qaado plain yogurt ah. Plain yogurtka isticmaalayo waa kaasa, waa ujeedaana umaleynaya. Plain yogurtkaas isticmaalayo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Halkaana waxaa iigu jiro qaado leebita ah. Hadda marka waa isku dardarsanaynaa insha Allah. Challengegan walaashay mar horaan rabay inaan soo sameeyo, laakiin maysan dhicin. Waana ka raaligelinayaa walaashay inaa intaan ka haystay challengegii. Soon ma dhalanin markiina lagu soo xujeystay, waa ka xumahay. Mar kale ka raali noqon leeyahay insha Allah. Waa mashquul adduunyaa iska jiray, taleefonkii wax ku sameysanayo iga halaabay, adduunkii dhan oo xirxiran, marka waa ka xumahay. Maxaan kusoo darsanaynaa marka? Waxaa iloobeyba qaadadii, maxaan ku dhahdaay, cusbadii. Wax yar oo cusbaa waa ujeediin. Waxaa kaleeto kusoo darsanaynaa caanihii iyo sokorti. Waa 2 qaado oo caano ah, caano booro ah, biyo usoo karkariyey iyo qaado sokor. Waa isku soo dhex walaaqda, ma fahanteen? Isku dhex bixis camal. Marka insha Allah burkii waa kana. Burkana waa 3 koob oo isla koobkan ah, isla koobkan waaye, koobka canka. Koobkan gurigiisan oolin ma jirto, inta badan guryaha Soomaalida waa laga helaa. Marka insha Allah waa isku soo darsanaynaa, waa isku soo, maxaa la dhihi jiray, qasanaynaa. Marka waa isku soo noqon doonaa insha Allah. Anaga waxaasoo dhan soo xashay oo waxaan ku iri kaaliska arag kasoo dhigay. Marka waa isku soo noqonaynaahe insha Allah. Gacantaa lala gelayaa, waa laga soo shaqeysanayaa, ma fahanteen? Man rabo marka inuu videoga nagu dheeraado hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka alaabtaana kasoo shaqeysanayaa, isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Waxaan ku darsanayaa hadeertaan saliid. Aniga saliidda waxaan jeclahay inaan korka uga darsado si uusan burka ii dhibin. Waa ujeediin, qaado oo maxaa la dhihi jiray waxaa ku darsaday oo saliid ah. Abaayo waxay ku darsanaysaa umaleynaa saliid saytuun, laakiin ani saliid caadi aan ku darsanayaa insha Allah. Waa kasoo shaqeyneynaa, waa isku soo noqoneynaa. Ani kolley saliidda markaan korka uga darsado ima dhibo burka, inaa xasho maku dhibtoodi, ma fahanteen? Haddii ilaa intaan ka xashayo waa isla joogeynaa haddii la dhaho, ama ilaa intaan iska dhex gelinayo burka, videoga wuu nagu dheeraanayaa. Marka insha Allah waa isku soo noqoneynaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Maanta shaqa la ii diray, shaqa adag. Hadda waxaa ujeedaan hal qaado oo bur caadiyahan kusoo daray. Halkaas qaada haddana waa kusoo xashaayaa. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Waa ujeedaan hadeertaan burkii soo u dusdusmay, si fiican usoo qasay. Marka insha Allah waa daboolanaynaa. Alaabtan waa idiin sheega, hal saac soo qamiirsanaanaysa. Hal saac markii la gaaro kadib waa soo noqonaynaa insha Allah. Waxaa ku darsan rabna ku darsanaynaa si abaayo sameynaynaa insha Allah.
Isku soo noqod wanaagsan. Burkii waa noo soo qamiiray. Markaan soo jarjaranayana idinma tusin, sorry. Hadda waa fidsanaynaa meeshaan bur yar marsanay, hadda waa fidsanaynaa, waa ujeedaan insha Allah. Hadirtaan marka waxaan sameysanaynaa qeybihii kaleeta idin tusayaa. Waa fidinaynaa, waa ujeedaan.
Hoosaan bur yar kasoo mariyey, burka maku badinin. Marka waa isla soconeynaa insha Allah. Waa ujeedaan saa u fidinooyo insha Allah. Aniga waxaan isticmaalayaa kalluun, abaayo hiliba isticmaashay. Marka aniga kalluuna hadda ii fudud inaan isticmaalo, guriga ii yaalo. Birtaan hadda saartay, waa ujeedaan. Hoostaas markay korkaan saan kasoo noqoto oo xoogaa indhindho soo yeelato aan gedineynaa. Hadda waa gedinay. Dabka waa in muhiim inuu dabka kuu gaaban yahay. Dabka aad uu iigu gaaban yahay aniga. Marka qeybtan soo guduudatay aan kor soo marsana, saa aragtaanba. Kalluunkii ii diyaarsanaay ayaan kusoo shubanayaa. Kadib waa soo laabanaya. Hadda kalluunkii aan ku shubanayaan, ujeedaan, kalluun basal cad iyo barbarooni waaye, barbarooniga cagaarka ah. Marka aniga kalluunkaana ii fududa, guriga ii yaalay, markaasaa isticmaaloyaa. Waa kaa hadde kalluunkii aan dhexda kasoo gashtay iyo qudaartii aan ku sameynayay. Waa wax yaroo iska fudud, casri ahaan xataa waa u sameysan kartaan, ama youtuber ahaa ama ha ahaanin, gurigaaga waa ku sameysan kartaa. Jiiskii hadda kor uga soo darsanaynaa. Caadi maahan alaabtan, koobkaaga shaaha haddaa u qabsatid, waxaan ku yiri lagama sheekeyn karo macaanteeda. Maasha Allah, walaashii kheyr Allah siiyo, waa kasoo duceynay alaabtaan aan ku yiri caawo. Hadda marka waxaa sameyneynaa, waa isku soo laabanaynaa burkii, isku soo laabeynaa, ama muufadii ama ceeshka ama jabaatigii saa rabta u dheh. Marka waxaan sameyneynaa, waa gedineynaa. Markaan isku soo laabno, dhinacaas kaleetaan kasoo laaba. Hadda waa ujeedaan, xoogaa si tartiiba inaa usoo laabtid waaye, si uusan dhexda uga kala jabin. Waa ka hadda isku soo laabnay, saliid yar oo been ah aan kusoo shubanay. Hadda wax yar kusoo dhibcineynaa kaleeto, wax yaroo aan badnayn, si uu kugu gaduuto. Saliid waxay kaa caawinaya inuu si fiican kugu gaduuto. Dabkana muhiim waa inuu kuu gaaban yahay si ay si fiican wixii iskugu bislaadaan. Haddaa dabka dheereysid laakiin wuu kaa dafayaa wixii hoos ceeriinka uu korna ka gaduudanayaa. Marka dabka hubi inuu kuu gaaban yahay insha Allah. Waa ujeedaan, xoogaa meesha ku hayneynaa. Kadib markaan gedinan waa isla arkeynaa qaybta kale see kusoo baxdo.
Mardhow waa gedisanaynaa, abaar inoo soo saarnaatay. Maasha Allah, kalar qurux badanay kusoo baxday. Haddana saliid yar ayaan u isticmaalaynaa inaan ku shubano si ay nooga caawiso kalar qurux badan inay noogu soo saarto. Maasha Allah, alaabtan qofkii ka war doono ayaa akhbaarteeda keeni karo oo macaankeeda dareemi karo. Alaab aad iyo aad u macaan waaye. Sambuuska waa uga maarmi kartaan run ahaantii. Maasha Allah, ani ahaan aad iyo aad uga helay. Maasha Allah, walaashay nala soo qaybsatana uga mahadcelineynaa. Markaanaytana waxaan soo gaarnay qaybtii jiiska, waa saaranay.
Hal gacan aan ku shaqeynayaa, gacanta kaleeta adnaa lagu haayaa. Adna waxay tiri waxa la sameynaya ma arki kari aniga, sinta isaar. Marka saasaa usoo gaagaabinayaa insha Allah. Anigana waxaan ahay I love cheese. Wax meelahaas ka madow cheeseka iga gaagaaray, gacantaa lagu soo laabaa markaan qaada xataa ma laga gaarayo, sababu adnaan korka ku haayaa.
Qaybtii labaad aa ii saaran hadeertaan oo ah qaybta jiiska. Abaayo saddex nuuc ay sameysay, qeybna jiis ay ku sameysay. Hadda waa gedisana, maasha Allah. Qeybna jiis ay ku sameysay, qeyb hilib, qeybna sactar. Sactarka aniga magaaladan joogo koley waa ka waayay. Hadda ka hor Nairobi aan mar ka dirsaday, laakiin kuma arkin meelahan dhadhow, dukaamada iyo dhadhow. Marka waxaa isticmaalaa qeyb kalluun ah iyo qeyb aan jiiska dhexgeliyey. Marka hadeertaana waa aragtaan, waa soo dhameeyey, maasha Allah. See kusoo baxdana waa ujeediin hadde. Marka haddana dhexdeedan fiirineynaa insha Allah. Qurux guduud, maasha Allah, aan ku dhah kalaraan jecla, qurux badan ay noqdeen, gold gold iyo adduunya madow, kalaro badanoo maasha Allah aa meesha kasoo baxay markii la isku dardara, ma fahanteen? Marka waa ujeedaan hadda, maasha Allah, jiiska waa ka buuxiyey, waa ujeedeen se u jiijiid mooyo, qurux macaan. Waxaan ku iri wax loo kala gara waayay bay noqotay. Hadda qeybti kaleeta haddana ayadana dhexdeeda baroobeyneyna. Qeybta waa qeybti kalluunka.
Maasha Allah, waa ujeediin hadda si u kala jiijiidmayso alaabtan. Waxaan ku iri caruurta, xaajiga, kulli ha loogu roonaadaan ku iri. Caruurta horta hore aad iyo aad ay uga helayaanba, way iska jecelyihiin ilmaha. Waa kana dhexdan markaan kala furay, waa ujeediin ayadana see kusoo baxday. Maasha Allah, qurux wallaahi lagama sheekeyn karo iyo macaan, maasha Allah. Marka labadan qeyb aan uga qeyb galay abaayo challenge-geedii.
Asxaabe, inaan videoga soo gaagaabinayay maadaama aad neeriisay ay dhibaysay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kasoo baxay challenge-gii abaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.